Siigada xasiloonaa keli waa hadda. Dow yarow. Hoy, dow.
Hay walaal, sidee u aragtaa hay'adda Al Ixsaan oo gargaarkan gaariyaasha idin keeneen?
Maasha Allah, alxamdulilah, wallahi bilahi anakoo dhib iska qabna oo gurgurahna gacmaha iyo dabada eber naga baxday, maadaama oo gaariga nool keenay waa ku faraxsanaa. Ee sanadkan sanadkiisana wax fiican inaan noo zaa'ida jeclaan.
Haye maama, maxaad leedahay walaalaha Al Ixsaan oo idinku soo tabaruceen gaariyaashaan?
Waa mahadsan yihiin maadaama iyo dhulka noo kiciyeen, waa mahadsan yihiin, aad iyo aad aan ku mahadyeena.
Hadda maxaad ku codsanaysiin aad leedihiin walaalihiina?
Codsanaya wal alla wali iyo aragtay Ilaahay sinaan ku qaado, mootata isku fadaan, daryeelkan isku fadaan, aragtayda war kasta isku fadaan.
Haye baab, walaalaha Al Ixsaan oo idinku soo tabaruceen gawaaridan maxaad leedahay?
Walaal, Ilaahay khayr ha siiyo, waa u mahad celinaynaa. Wax fiican bay noo qabteen, wax ka wanaagsan oo ka rajaynaa insha Allahu Ilaahay idinkiis. Marka Ilaahay ajar ka siiyo, waxay noo soo sadaqaystay, waxay noo soo dhiib, waana soo gaareen, waana la siiyey, si wanaagsan loo siiyey. Dadkii soo wakiisheen way noo keeneen. Marka ayagan Ilaahay ajar ha ka siiyo iyo Allah ka abaalmariya ayagana.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga oo ku sugan walaalkay Axmed Lafoolo kaankiisa, gudoomiyaha Axmed Lafoolo kaankiisa oo ku sugan, maadaama naafa isla nahno qaybta oo Dharkeenley, afyeenka naafada oo degmada Dharkeenley, maadaama walaalkay Axmed Lafoolo si fiican oo noogu martaqaaday kaankiisa, si fiican noogu soo dhaweeyey, gaariyaasha waana soo gaareen, waana la siiyey. Waxaan ka codsaynaa walaasheena hay'adda Isxaan weyna noo soo bisa. Waxaan ka codsaynaa in qalabka mootayaasha oo lagu socohayo ninkas oo cuuriyaan meeshuu rabo ku mari karo in noogu soo daro. Hadda ana maanta inta u jeedta $5 hadda inta ku imid, $5 aan inta ku imid, haddana naqashada shan kala kuna qaado waa la yidhahda. Ma garatay? Qof ugu wadaas male, ilmo ma ii joogaan, xaasna male, iskaabula iska.
Marka hay'adda Al Ixsaan maxaa ugu boorinaysaa maadaama idinkoo dhulka
Dhulka una ku onaan ee dhulka naga qaato, khayr Allah siiyo. Dadka hay'adaha kalena saas camal in ugu dabadeedaan. Raashin waan rabnaa, waxbarasho waan rabnaa, wax weyn aan u baahanay, kan keliya ma wax weyn, khayr Allah siiyo, wax weyn ay noo qabatay. Dadka kalena waxaa la rabaa gabartan inay ku dabadeedaan, wax weyn ay noo qabatay. Halahan qofku soo xasuusta inaad jirto, horta khayr Allah siiyo.
Hay-adda ugu horreysa oo gaarina siiso waay. Gaari aan helaan horta kana i koob ii ah. Weliga gaari ma helin. Dhulkan.
Xagga. Isticmaalka gaariga u sheeg.
Magaca?
Ibrahim.
Waa kursiga hay'adda Ixsaan Foundation ku shitay. Markaa guriga tagtid, xarada qofku wareega qaabkaan soo bixinaa insha Allah ya.
Sax.
Saar qabta. Qabta.
Ha ha kaalmee.
Midkaan sukoleya. Ka soka, ka soka. Midka sukoleya, haa.
Duqa u sharax, sug. Ukaadi. Ukaadi, intii fadho kursiga tagan hor.
Kursigan waxaa ku siisay hay'adda Ixsaan Foundation. Soo dhawaaw.
Ay fadhiisay marka. Soo socba. Soo soco adigan. Soo soco adin walaash. Aabiye, gabaray soo kaalmay adina.
Qabta.
Kaalmay maama.
Ana kaalmay aad mudhihan. Saas oo dhan ana.
Gaarigaada.
Saar anaa qaadis rabee. Ilaahay waxaa xoogaada lixdaada lixaad waa sac allaha qaaday. Okay.
Qurac qaado rabtaa qofta.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan u mahadcelinaynaa walaalaheen Ixsaan
Oo ku caawiya walaalahood curyaamiinta oo Soomaaliyeed, dad la taakuleeya ama la kaalmeeya dadka ugu khayrka badnaa. Maanta waxaan u nahay markhaati ama goobjoog u nahay. Falilahi alxamdu, oo nasiibkaasaa wax weyn ah inaan maanta walaalaheen markhaati ugu noqono waxay sameeyeen, oo maanta waxa waaye walaalaheen dhulka ku gurgurin jiro oo dhulka ku soconaya, maanta Ilaahay u saamaxay inay helaan wax un sidii hore u dhaamo, aad ugu dhaamo ay helaan. Inkastoo wax kasii weyn oo maxay mooto inay jeclaan lahaayeen, qaarkood ay ka cabanayeen, ay leeyihiin waxyaabo oona wax iigiya waxay rabtaa xamaali oo iida waxay sii rabtaa shaqo, laakiin waxay dhaantaa sidii hore ku sugnaayeen, waxay u dhaantaa 100% si aan caadi ahaynin. Waxaa ka muuqda wujuuhdooda farxad. Dad maanta waxa waaye iska tabcaane oo dad masaakiine oo dad tabar yar waaye, ka soo jeeda dad dana yar oo maxay waxaad ujeediin hoygooda waa maxay carishadan iyo maxay guryahan waxay ku jiraan, maxay sheegteenooyinkan bacahan ay ku jiraan. Waa dad caawa waxaan ku jirnaa xilli oo sanadkii roobkii uu da'ayo oo waqti roobaaw ah, dhiiqa dhiiqa ah, qodxa dhulka ay yaaliin, dhul geedo lahoo maxay geedo oo kala gedisan, weliba geedkan oo kale hadda sun waaye oo qodaxdiisa ninkii muddo xataa waa curyaamaa dadkii caadiga ahay. Marka maanta dadkan culus oo maxay gacmaha ku soconayay oo afarta ku soconayay, maanta alxamdulilah hadday helaan waxay qodaxdii ugu nabad galaan, dhiiqadii ugu nabad galaan, salka saaran jiraan. Waxaan leenahay walaalaheen wax weynaad samayseen. Waxa waaye maanta waxa waaye insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, Ilaahay insha Allah waxaad samayseen ma dayici doona insha Allah ajirkiina. Waxa waaye intaa qofka oo masaakiinta ama tabarta yar aad saacidaysaan, waxa waaye insha Allah waxa waaye Ilaah wanaag idinku bedela insha Allahu. Annaga waxaan maanta goobjoog u ahayn, aan markhaati ka nahay in walaalaheen Ixsaan Foundation ee sadaqadii soo bixisay Ilaahay u saamaxay, nasiib u yeesheen saddex ruux oo maxay rag ah, maxay ahayd ii sheeg, dad oo ducafa ah, dad masaakiin ah, iyo saddex haween oo maxay dad ayaga maasha Allah masaakiin oo aad u liito, oo sidaan hore ugu soo sheekeeyba maxay hoygooda uu yahay maxay bacahan meesha ku yaallo. Marka waxaan leenahay wax weyn aad qabateen insha Allah adduunyana insha Allah waxaad baxsateen wax ka khayroon Ilaah idin soo geliyo, aakhirana insha Allah waxa waaye Ilaahay insha Allah waxa waaye haddii ku bedelo ciwad aad u fiican Ilaah haddii ku bedelo. Waxa waaye tan oo kale waxaa insha Allah wax ku dayasho mudan walaalihin kale oo Soomaaliyeed oo inay wax qabtaan ama wax kari kara inay wax sameeyaan. Maanta waxa waaye insha Allah waxay la mid tahay tan sadaqa jaariya waaye, oo maxay qofkan maanta intuu ku socdo ama intuu maanta dhibaato kaga badbaadi lahay, waxa waaye maxay bahallaa qaniinayo oo maxay bahalla meeshay leedahay meel oo maxay waxa waaye maxay waxay joogaan magaalada ka baxsan, qodxaa jiro oo maxay dhiiqaa jirto. Maanta magaaladii ma aadi karaano, meelihii laga waca, meelihii wax laga sameey ma aadi karaano. Marka waxa qaarkood waxa waaye nolol waxay iskaga nool yihiin hooseyso. Marka meelihii hadda wax laga bixin lahaa, mucaawino laga bixin lahaa, meelo kaloo qaraabadooda ama meesha wax u doonan lahaayeen, marka hore waa la qaadi jiray saad arkayseen qaarkood. Marka hadda aan saaraynay ama aan geeda geynayn, waxaan ku geynay si oo aad u liidato tabcaannimo oo maxay aan lala qaadi karin, qof culus waa qaarkood culculusa ku jiro meeshii, marka lama qaadi karo. Marka dadkan oo cumrigooda aad arkaysaan, qofka ugu yar maanta 40 jir uu ka weyn yahay, waxa waaye dhibaato badan oo soo maray. Marka waxaan leenahay maanta alxamdulilahi waxaa wax ay iigana ka sheekeeyaan, annaga Ilaahay maanta goobjoog nooga dhigan aan ka sheekayno insha Allah, wax badan aan ka sheekeynay noqon doontaa. Aadaa umahadsantihiin. Waxa waaye insha Allah waxaan leenahay Ilaahay hadinka jisiisiiyo, Ilaahay hadinka abaalmariyo insha Allah, iigana kuwii ku manaafacaadaan insha Allah, wax u taro ay wax ku samaystaan Ilaahay ha ugu dhigo insha Allah. Waxa waa maanta waxaan u istaagay oo kelimadaan u jeediyey inaan markhaati ahay oo maanta markhaatinimo aan meeshaan u taaganahay. Washukran wasalaam.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Waxaa mahad balan u dirayaa hay-addan Ixsaan Foundation oo kuraastan soo gaarsiisay dadka masaakiinta oo cuuryaanta oo mudan in wax loo qabto oo muxuu ahaay aan lugahooda ku socon karin. Ilaahay khayr badan ha siiyo, bedelkooda khayr badan dadkii soo dhiibteen Allaha soo geliyo insha Allah. Waxay noo soo dhiibeen lix kursi oo leh muxuu ahaay musqushoodii iyo waxooda dhan. Marka insha Allah sidaa usoo dhiibteen aan ugu wareejinay maamulka hay-adda Umu Zakariya iyo Saalax iyo dhammaan shacabka reer UK iyo khaasatan shacabka reer Yurub, khaasatan reer UK oo muxuu ahaay sadaqadan soo dhiibtay. Bedelkooda khayr badan Allah idin soo geliyo. Waa mahadsantihiin, jazaakum Allah khayr insha Allah.
Ibraahim Maxamuud Axmed, sidee u aragtaa markaad dhulka garguuranaysa iyo maanta markaad gaariga saarantid? Maxaana leedahay hay-adda Ixsaan?
Horta markaan hore aan guuraha iyo hadda laba farqa u dhexayso, laba farqa aa u dhexayso, maadaama horta wax igu wada aan haysan oo wadataankiisa ee qarash ee tahay. Horta sidiisa la'aanoo karooni wadataankiisa horta qarash waay. Ninka maanta saan iyaal tiraahday lacag kaa rabiya, ma fahmina. Hadda $5 maxaa liigu kaan, hadda shan kalaa liigu wadaa, waa soo deensada wallahi, ilaah lilo ogey rasuulka tobankaas door waa soo deensada. Haddeen gadaal dambe oo ilaah wax siiyaan iska dhiibaane. Gabar walaashii oo muslimo igu soo deemaysa. Horta shayga waa muhiim, qofta wax qofku riixas haysato waa anfaca. Horta qaar Allah siiyo, qofta 1000 shilin ku siiso inaa u duceysaa sharciga qabo, wax weynana siisa.
Gabartan walaasheen oo soo dhiibata gaariyaasha waa ka aqbalna. Maanta gaariyaasha waa nala guddoonsiiyey. Waxaan ka codsaynaa mootayaal, raashin aya nooc, mushaar iska dad oo xanana xaas leh. Maanta waxaan biilana ma haysano, muslimkaasaan ku dhex nool leh. Waxaana laga soo gaaro gaari wayna siiso walaasheena, khayr Allah siiyo walaasheena Nimco. Gaari wayna siisay, wax weyna noo qabatay. Waxaan ka rabnaa gaarigan keliya in lagu akeysiin. Cuntaan rabnaa, caafimaadaan rabnaa, waxbarashaan rabnaa. Waktiga uu fiican aan joognaa oo wax aan baran karno. Waxbarasho ma haysano. Iskool haddaa tagta lacag waay, lacag ma iska bixi karno. Muslimkaasaa lagu noolyahay. Walaashana khayr Allah siiyo, tantii ugu horreysa yaana uga dhigan, jannadana Allah ka waraabiyo waxay jeceshay.
Nuurto, shalay iyo maanta ka waran xaaladaada, maxay ku kala duwan tahay?
100% waaye. Maanta dhulkaa fadhiyni waa nagu qaaday hay'adda Ixsaan, hay'adda Ixsaan Foolmajey.
Hay'adda Ixsaan la iskaga koobo.
Hay'adda Ixsaan waa mahadsan tahay 100%. Dhulkaa garguurinayna, dhulka waa naga qaaday, koraana saartay. Waa u baahanahay mooto oo aragteeda walkasta haddii ninsinata mooto dhulka unu islaamka mid rasuulka la dhamarno iyo aan baahana. Walaalayaalow, waa mahadsantihiin intii soo dhiibtay, mahad shukri nagaan.
Aboosta waa fiican tahay ee hay'adda oo gaarigan oo soo dhiibtay waa ku faraxsanahay. Ogol waxaa fadhinay dhulkan gurguuri jirnay. Hadda alxamdulilah rabbilcaalamiina, maadaama gaarigan uu soo dhiibay aada ugu faraxsanahay. Waana soo gaartay qoladii oo loo soo dhiibay, waana soo gaarsiisay. Haddagana waxaa jeclaan lahayna inaa oo na soo gaarsiiso hay'adaasoo raashin, wax kasta wixii awoodad ah inaan soo gaarsiiso. Aniga oo naftay ahaad saaxiibul ciyaal oo agoon ah haystaa, nina ima qabo, ilmaheyda iskaa qaraabtaa, magaalada atagaa laamiyaa fadhiistaa, kunna 2000 qofka isiyo aa ilmahey ku noolaystaa. Maadaama hadda gaariga nolol soo gaarsiiyo, nolol oo gargaar degdeg inaan siisaa jeclahay haddaas.
Beelaha noo duub maanta beelaha naafada.
Sorry.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhahdaa Axmed Ibraahim Isaaq ama Lafoola aan ku magac dheerahay. Dheer ilmihii kuleejooyinka ayaan ka mid ahay. Marka meesha degmada aan deganahayna waxaa waaye degmada Dharkeynley, waaxda shanaad. Kaamkan wuxuu soo degay 2000, adigu 3 sanaan degannahay meeshaan, 3 sanaan degannahay kulle, 3 sano ayaan degannahay halkaa. Maadaama 3 sano aan degannahayna, kaalmadii ugu horreysay oo Ixsaan Foundation ay noo sameeyday oo annagoo markaa is aqoonin nagula siiyey soonkan, soonkii ka saddexeedaa waxaa nagula siiyey, maxaa la yihahdaa, Muslim Aid ayaa nagu siiyey. Gabadha iyadoo magacaas sheegan ayaa nagula siiyey. Maxamed Saalax iyo rag kale ayaa waxaa ka ahaa. Khayr Allah si waa mahad celinayna.
Hadda maxaad ugu boorinaysaa hay'adda Ixsaan?
Waxaan ugu boorinayaa kaalmada koowaad, tii labaad, tii saddexaad ee maraysaa. Waxaan ku codsanayaa inay sii laba laabto oo sii laba laabto. Dadka kaloo jaaliyadaha oo walaalihii oo iyagana ma taqaannaa mas'uuliyiintaane inay ku daydaan gabadhaas walaashan, say farta aan ugu fiiqin ay nogula fiiqaan. 2 October 2014-ka waxaan ka codsanaynaa hal sana ka bacdi in nala yidhaahdo Ixsaan Foundation say ku heleen dadkaa nala yidhahdaan codsanaynaa.
Ku celi taariikhda.
Taariikhda maanta waxa waaye 29 bishii Oktoobar 2014-ka. Waxaan ka codsanaynaa sanadka soo socda in la yidhaahdo Ixsaan Foundation maxay say ku heleen nimankaa naafada oo hogaaminaya.